Magaalka dhan waa baabi'iyeen wallah. Ma Allah gaariga liibaan hataa ka.
Khasaarihii ugu badnaa ayaa soo gaaray ganacsatada Soomaaliyeed ee ganacsiyada kala duwan ku leh dalka Koonfur Afrika, kadib markii halkaasi ay ka dhaceen dibadbaxyo isku bedelay rabshado. Wararka naga soo gaaraya dalka Koonfur Afrika ayaa waxay sheegayaan in halkaasi lagu gubay dukaamo badan oo ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed, islamarkaana si bareer ah dab loo qabadsiiyey gawaari oo ay lahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed. Dibadbax ayaa yimid kadib markii dadka u dhashay Koonfur Afrika ay ka caroodeen nin u dhashay dalka Nigeria oo sheegtay inuu isku caleemo saaray inuu yahay boqorka gobolka Eastern Cape ee dalkaasi Koonfur Afrika. Hadalka kasoo yeeray ninkan u dhashay dalka Koonfur Afrika ayaa caro weyn waxa uu ku abuuray dadka u dhashay dalkaasi, iyagoona kasoo horjeestay hadalka kasoo yeeray. Waxaana sidoo kale halkaasi ka dhacay dibadbax ay ku muujinayeen shucuurtooda, kaasi oo markii dambe isku bedelay mid rabshado wata ah, iyadoona wararkay sheegayaan in si gaar ah loo bartilmaameysaday ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaana la sheegay in halkaasi ay ku waayeen hanti fara badan, maadaama la gubay dukaamadooda iyo sidoo kale gawaaridii ay lahaayeen. Wixii xooga ee kusoo kordho ee la xiriira macluumaadkan, muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Naftiisuu la baxsaday, ilmihiisuu ka cararay, dagaalamaane walaa hubiyaana walaa dilaana walaa qoorta ku gooyaana intay ka baxeen.
Tunni, Galladi, Begedi, Shanta Caleemo, Erdho, Jumbuluul, Hubeer, Barbaare, Infure, Biyimaal, Abgaal, Habargidir, Murusade, Gaaljecel.
Isbeddelka ka dhaca shalay Koonfur Galbeed aadaan u soo dhaweynayaa. Dowladdana waa inay si deg deg halkaas ay maamul ugu samaysaa.
Isbeddel xooggan ayaa ka dhashay deegaanada Koonfur Galbeed, si gaara magaalada Baydhabo. Maalmihii ugu dambeeya ayaa isha lagu hayay waxaa ka socday deegaanada Koonfur Galbeed. Maalnimadii shalay waxaa gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo dareen cajiib leh ay ku soo dhoweeyeen dadka shacabka ee ku nool magaalada Baydhabo. Waxaa laga cabsi qabay isbuucyadii ugu dambeeyey in Baydhabo uu ka qarxo dagaal xooggan oo u dhexeeyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo daraawiishta Koonfur Galbeed, balse wax ka duwan ayaa shalay halkaasi ka dhacay. Waxa kaloo cajiibka ahaa, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa xalay iska casilay xilkii uu hayay Koonfur Galbeed. 7 sano kadib Lafta Gareen ayaa isaga tegay Koonfur Galbeed. Haddaba maxaa xigi doono iyo arrimaha halkaasi ka dhacay? Waxaan makroofka la dhex qaadnay shacabka Soomaaliyeed, waxayna siyaabo kala duwan uga falceliyeen arrimahaasoo idil.
Marka ma ahayn wax shakhsi gaara ama Lafta Gareen ama Koonfur Galbeed ama cid kale lagu xaxagto. Karaamadii ummadda oo soo noqotay unbaan dib ayaan meeshaa odhan lahaa ayaa ka soo baxday. Lafta Gareen meesha isaga keliya ma ahay, rag badanaa isla haysiiyey oo iyagu inay leeyihiin meesha ka dhigay. Waxaa jira, aniga markii aan dhegaystay ama xaaladda aan si hoose u eegay, waxaa igu soo dhacday tix gabaya. Tixdaasi waxaa la yidhaahdaa: "Wakhtigu intuu dhuubka daray dhayda kaga maalay, dhadhammada macaankale markuu dhamay karuurkeeda, qalbigu ka dhaansaday inuu dhaafin weligeed." Marka Lafta Gareen wuxuu mooday meeshaasi meel uu weligii haysan karayo markuu dhadhamiyey. Marka waana la soo afjaray. Keliya meeshaasi waxaan leenahay, iyadoon cidna la xagan, karaamadii ciidanka, dhaqaalihii ku baxay ummadda, waxa weeye qalbijabkii muddo dheer oo 35 sano haystay ahaa inaan dalka ciidan uusan lahayn, in waxa weeye maamulladu ka awood badan yihiin ciidanka qaranka, inay ka awood badan yihiin qabaa'ilku, taas ayaa meesha ka baxday.
Marka annagu wax kale ma rabno. Waxaan rabnaa ballanqaadkii Xasan Sheekh ee ahaa inaan qof Soomaaliya oon la dooran inuu muxuu ahaa oonan dalkaasi maamuli doonin, muddada ha ku yaraato ama ha ku badnaato ama ha jiitanto. Waxaan ka rabnaa inuu muxuu ahaa uu ballanqaadkii noo fuliyo. Waxaan rabnaa golo deegaan oo la doorto. Waxaan rabnaa gole ii sheeg muxuu ahaa amni oo la doorto. Waxaan rabnaa golaha culummada oo la doorto. Waxaan rabnaa golaha garsoorka oo la doorto. Waxaan rabnaa golaha xildhibaanada oo la doorto. Waxaan rabnaa golaha wasiirada la doorto. Intaas waxaa ka kaafin karaya 4000 oo golo deegaana oo bulshada ku qaybsan tahay Qolo kasta oo xubin kasta oo ka mid ah golaha deegaanka inay doortaan 2,500 oo qofood. Markaa waxaan helaynaa markaa ayagaa golahaas ayaa waxaa iska dhex dooranayo golo kasta oo loo baahan yahay oo muxuu ahaa intaan soo sheegay ah. Marka ina golaha balantii uu naga qaaday noo fuliyo, waxaan u baahanaa waa intaas. Golahaas waxay hoggaamin doonaan dalka laga bilaabo madaxweyne ilaa guddoomiye tuulo. Jago kastoo dalku leeyahay ayagaa qabanaya.
Afayeen xayow iyo dadka kale nin surun, nin surun, nin surun, makiin surun maa ulaha iska ordaya. Mursur haroor, mursur haroor, mursur haroor ulahaya. Uu dantiis ku baxay mooyaane. Mursur ninkaas kuma bixin facaala kheyr. Naftiisuu la baxsaday, ilmihiisuu ka cararay. Dagaalamaane wala hubiyaane walaa dilaane walaa qoorta ku gooyaane intay ka baxeen. Sawirka Xasan Sheekh midi ka suraan hadda shaxalay kiisaal midi lagu sursuray. Lafta Gareen carqabadu ku ahay ummaddan. Khaasatan aniga lafta aan ka dhashay Gaaljecel Samow 7 sano u joogo, 7 sano dagaalan ku jirnay. Marka waxaa waaye Ilaaha naga hor qaaday. Tan dambe oo hadda taaganna kolley Xasan Sheekh waxaan ugu baaqaa meeshaas danka iskale dega madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne Koonfur Galbeed iskale, madaxweyne ku-xigeen anaa iskale. Lafta Gareenna facaala kheyr kuma bixin asoo kabiyiis gacanta ku haysta. Hid Etoobiyana u tagay markaasay leeyihin hid inaati libla leeba leeba tuug Allah orod ingilac waa la ragday. Marka Lafta Gareen meel uu geeya shalay waaye. Raggii doonta ku baxsaday habeen hore oo xildhibaanaa lahay gurigay ku xeryiin. Ragga uu ajaray dhallinyaraa noogu jirto, Ilaahay noo soodnama daruuri. Raggii doonta ku baxayna saakayna soo wacan miyaa guryaa ka hirina inta una seedaan dowkama rooro karno inta gitaana ku hela maxaa idiin wadiyaa dheh badda soo baxa markay daraati lahayeen. Haroor haroor ma ku bixi karaan? Inigu weynaan ahay ma ka soo bixi karaan. Raggii doonta dhuumanaya una rooraana Koonfur Galbeed. Wiilkii caddaay oo dhahay Koonfur Galbeed hadda uma baqa intuu Cabdicasiis jooga, maxaa u dambeeyey?
Bulshada oo dulmaneed oo aan hadda akhrin doono inay helaan xuquuqaadkooda haddii la rabo in deegaankaas uu noqdo peace and quiet well and security and prosperity and democracy. Haddii la rabo in Baydhabo laga helo one man iyo one vote, waa in dadkan deggan dhammaantood ay helaan xuquuqdooda. Baydhabo waxaa deggan Digil iyo Owmirifle. Owmirifle oo ka kooban 8 iyo 9 ayaa degan. Haddii aan akhriyo, kow, Digil wuxuu ka kooban yahay Jiido, Tunni, Galladi, Begedi, Shanta Caleemo, Erdho, Jumbuluul, Hubeer, Barbaare, Infure, Biyimaal, Abgaal, Habargidir, Murursade, Gaaljecel. Marka Owmiriflena waa 8 iyo 9. Xaryin ee ku dhashay Cabdicasiis Laftagareen ee isaga keligiis isku soo koobay maamulkii dictatoriga ah ee laga tuuray xilka ee uu ka dhashay Xaryin, Eelay, Boqol Hore, Disow, Aymad, Qoomaal, Yalaale, Macalin Weyne, Jaroon, Harow, Garwaale, Reer Dumal, Asharaaf iyo Wanjeel. Marka waxaa loo baahan yahay dadkaasi iyo 8 iyo 9 eylo oo kala jiraan. Marka waa in la siiyaa madaxweynaha soo socdo oo Mirifle, Digna la siiyaa madaxweyne ku-xigeenka, gaar ahaan Gaaljecel. Haddii ilaa yidhaahdo oo sideed maaragtay sagaalkii eylane, 8 iyo 9-ka eylane waa in la siiya ayaguna madaxweyne maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed. Inta kalena soo hartane waa in loo kala qaybiyaa golaha wasiirada iyo barasaabyada gobollada iyo guddoomiyaalka degmada iyo taliyayaasha amniga. Marka Koonfur Galbeed waxa uu rajaynayaa in laga maaragtay dhismaheedana laga wici doono xalinta khilaafaadka. Aan aniga aqaanaa, expert baanu ahay. Haddii la yidhaahdo labeynta bulshadana waa in la keenaa, sida culamaauddiinka iyo nabadoonnada iyo aqoonyahanka waa inay kusoo shubmaan. Laakiin kuwa Nairobi ka ugu calaacalay ee ugu hambaliyeeyey iyo murashaxiinta Xamar ka hambaliyeey, kuwaas waa in cunaqabateyn gaar la saaraa. Cabdicasiis waa soo dhoweynaya asaguna oo lacagta dhaqaalaha laga xanibayna waa soo dhoweynaya.
Shalay magaalada markay ciidanka dawladda ay galeen, shacabka guud ahaan reer Koonfur Galbeed aaday u soo dhaweeyeen. Baabuurtii ciidankay kor ka raaceen, ay kor ka fufuuleen. Ciidankas waxaa lagu soo dhaweeyey ciidanka caanaha laga horgeeyey. Marka isbeddelka ka dhaca shalay Koonfur Galbeed aadaan u soo dhaweynayaa. Dowladdana waa inay si deg deg halkaas ay maamul ugu samaysaa oo deegaanada mataqaanaa ii sheeg oo Koonfur Galbeed oo guddoomiyaal ay u samaysaa, si mataqaanaa maamulkaaseeta uusan tafaraaruq iyo ii sheeg isdhexgal kaleeto uusan u imaanin. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda waa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa shalay wixii meeshaas ka dhacay.
Waxay ahaayeen guulo, waxay ahaayeen oo taariikh leh.
Waa la geli waayey Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud waaba ka daran yahay, habana soo hadal qaadin Maxaas iyo Moqokori oo hadda fadhi u ah kooxda Al-Shabaab, kadib markii kol hore ay isaga soo baxeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee la sheegay inay gacanta ku dhigeen magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo deegaanada aan soo xusnayna markii dambe ay gacanta ku dhigeen kooxda. Wax ku dhow 4 sano madaxweynaha wakhtigiisu uu gawaabsiga yahay ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tacaalayay in uu Al-Shabaab ka saaro deegaanada uu ka soo jeedo. Cudud ciidan iyo hub toona uma yareen madaxweynaha, balse isbeddelka hoggaanka ciidanka oo aan sal adag lahayn, maamulka hubka oo musuqmaasuq iyo kala dambeyn la'aan uu hareeyey, iyo xubno qaar ee xilka iska hayay iyagoo u arkayey la dagaalanka Al-Shabaab mid aan faa'iido ku jirin ayaa keentay in deegaano badan oo la xoreeyey ee kooxda dib u qabsadaan, ayay leeyihiin dadka ka faallooda arrimaha amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Intii u dhexaysay 2023 ilaa iyo 2025, dowladda Soomaaliya deegaanadii ay qabatay ee muhiimka ahaa badankood waxaa maanta gacanta ku haya kooxda Al-Shabaab. Qabsashadaas kadibna ma jirin howlgallo iyo qorshayaal dowladeed oo dib loogu laabanayo deegaanadaasi. Marka laga soo tago tuulooyinka yaryar ee aan xisaabta ku jirin ee ay kooxda gacanta ku hayso, haddana dharbaaxada ku dhacday dowladda federaalka ee Soomaaliya ee aan ka hareynin waa dib u qabsashada kooxda ee Aadan Yabaal, Masaajida Cali Guduud, Maxaas iyo Moqokori iyo deegaano kale oo dhammaantood ciidankii ay ka soo baxeen, saraakiishii hogaaminaysana aan lala xisaabtamin, iyadoo taliyihii xoogga ee xilligaasi, wasiirka gaashaandhigga iyo taliya qeybeedyadii aan waxba laga weydiinin wiilashii dhiiggooda ku baxay xureynta deegaanadaasi ee laga saaray kooxda. Laakiin iyadoo dhiig badan uu ku baxay, wiilal badan oo Soomaaliyeed naftoodana lagu waayey ee hadda ku noolaanaysa kooxda. Deegaanadan, sida ay xogta sheegayso, in ku dhow 2000 oo askari ayaa qabsasho ahaan ku filneed, mana jirin qiyaas ama buug kale oo lala furi karay dagaalka kooxda. Balse tani waxay keentay in ciidankii qaranka dib loo abaabulay, xerooyin bannaanka iyo kuwa gudaha magaalada lagu sii hayay, ilaa heer dowladdii Soomaaliyeed ay ka yeelato dano siyaasadeed oo iyada gaar u ah. Haddii sheekadani ay tahay mid iska dheh ah ama aan suuragal ahayn in ciidankii qaranka loo adeegsado dano gaar ah, aan dib kuu xasuusiyo dhacdooyinkii ka dhacay Raaskamboni. Dhacdadii Raaskamboni waxay ka mid ahayd boogaha iyo weliba baraha xasuusta leh ee aan liska indhitiri karin. Dhowr diyaaradood oo ciidan oo wiilal Soomaaliyeed ah ayaa halkaasi loo geeyey la dagaalanka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo dowladda ay ka soo horjeesatay doorashadiisa, balse loogu beddelay askar ka tallaabta xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, kuwa dhaawacooda hoodka laga soo bixiyo iyo qaar nolosha lagu qabtay oo markii dambe diyaarad looga soo saaray Kismaayo. Raaskamboni dowladdu waxay xilligaasi sheegaysay in nabadda halkaasi ka jirta ay ku xoojinaysa ciidanka, laakiin Axmed Madoobaha Jubbaland haystay digniintii uu u diray ayuu ka dhoweeyey. Xasanna ciidankiisii ayuu mar kale ka howlgeliyey Gedo oo ilaa iyo hadda wax natiijo ah aan laga haynin. Maxaa hadda ka dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya? Galka Koonfur Galbeed Soomaaliya waa galalka la sugayey in ay furmaan. Ciidamada Danab, Gorgor, Duufaan oo lagu daray maleeshiyaad kuwa deegaanka ah oo tiro ahaan lagu qiyaasay 7000 oo askari oo wata gaadiidka dagaalka Turkida bixiso ee beebayaasha loo yaqaano, hub culus oo ay ku jiraan kuwii Masaarida ugu talagashay in lagula dagaalamo Al-Shabaab. Wixii kooxda Al-Shabaab dhex maray iyo kuwa diyaarada lagu geeyey ayaa loo adeegsaday maamul goboleed oo colaadda loo qabo keliya ay tahay sidee doorasho u qabatay amaba aad u diiday go'aanka dowladda. Iyadoo dagaalada Al-Shabaab iyo gobollada kale layska soo dhaafay, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa noqday shaabadda loo doortay in laga tirtiro nidaamka federaalka. Taasi beddelkeedana wadahadalka ayaa noqday mid cidhiidhi ah, awoodda hubkana waxay noqotay mid ay dowladda u adeegsato danaheeda gaarka ah. Haddaba Baydhabo waxay hadda la ciirciiraysaa ciidankii ugu badnaa, ciidan xad dhaaf ah oo aan la ogeyn waxa u dambeeya bilooyin kadib. Shacabkuna waa isla shacabkii madaxweyne Laftagareen doortay, maantana si awood ah ayaa looga saaray magaalada, balse biyo dhaca sheekadan ayaana weli la hubin. Su'aasha hadda taagan ayaa ah.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya yaa u fudud in ay la dagaalanto maamulada dalka ka jira si danaheeda gaarka ah loo fuliyo, mise waxaa u fudud in ay la dagaalanto kooxda Al-Shabaab?